War degdega weeye. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheerna ka tura muuqaalkan. Waa xilli habeena dabcan, meel dheer ka tura muuqaalkan. Waxaan degdega idinku soo gaarsiinayaa boostada ay soo riixeen Dani Mulaaxo iyo odayga cusbada laga ilaawey ee Ciro. Foostadaas waxaa weeye, waxaa la duubay muuqaal la sameeyey oo itii la duubay niman afka tu loo duubay, codna la dul saaray, yidhi waa Laascaanood oo nimankii la odhan jiray Al-Shabaab baa jooga, waxay fariin u direen Israa'iil, walaayadda halkan ay joogta fulaan fulaan. Muuqaalkaas ayay baraha bulshada ku baahiyeen. Waxaan rabaa dadka inaan waxa weeye farriintaa gaarsiiyo. Muuqaalka waxaa ka wada shaqeeyey Dani Mulaaxo iyo odayga cusbada laga ilaawo Ciro. Si kale haddaan u dhaho, sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Jabhadda Argixisada Sarab baa ka wada shaqeeyey. Waxaa arki kartaa muuqaalka, qofkii daawaday ayaa garan kara. Horta calanku calanka Al-Shabaab ma aha, waa maro madow. Hadda fiiri, waa maro madow. Dadka codka duubayna laajadooda waa la garanayaa meeshay ka yimaadeen. Laamaha ammaanka dowladda Waqooyi Bari ka hor dhici maayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Markii wax kale laga beddeli kari waayo Waqooyi Bari, markay tashadeen oo waxba laga qaban kari waayey, foostadii ugu weyneed bay soo riixeen. Oo maxay tahay? Laascaano waxaa ku nool Al-Shabaab. Hadda fiiri, adduunka waxaanu leenahay, gaalada waxaanu leenahay, Laascaano Al-Shabaab baa ku nool. Or Laascaanood Waqooyi Bari weeye, waa caasimadda labaad Soomaaliya, dowlad baa ka jirta. Waxa ay ka sheegayaan waxba kama jiraan. Madaxdii Soomaaliyeed oo dhan baa timid Laascaanood toddobaadkii hore: madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, saraakiishii booliiska, janankii booliiska Jenaraal Asad, agaasimihii hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad, wasiiradii ugu badan, 19 wasiir, xildhibaano 80 gaadhaya, dowladda Jabuuti wakiiladeedii, Kenya, Etoobiya, Soomaali oo dhan baa Laascaanood timid. Horta meel waxa weye muuqaal la sameeyo propaganda meel lagu suurad xodan karo Waqooyi Bari ma aha. Fariinteeduse waxa weeye, reer Waqooyi Bariyow, ogaada meesha laydinka jiro. Arrintaa mashruuca waxaa ka wada shaqeeyey Dani Mulaaxo iyo Ciro baa ka wada shaqeeyey, labada sirdoon. Hore waxaan idinku lahaa markaan qurbaha ku maqnaa, maxaa idinku oran jiray? Sirdoonkoodu hadda waa wada shaqeyn baa ka dhexeeya. Si sumcadda deegaanka loo dilo, la yidhaha argaxisaa joogta, muuqaal baa la sameeyey. Calankii aan ahayn kii Shabaab baa mare madow la sameeyey. Bal muuqaalka fiirsada, mare madow baa la sameeyey. Waxaa laga dhigaa mataqaanaa, calankii baa laga dhigay, haddaba mare madow wey. Waa Mulaaxo iyo Ciro, waxa jilbabayso xodho wey. Laakiin qofka muuqaalkaa daawado garanaya inuu yahay wax laga shaqeeyey, wax la sameeyey. Codka laajadda ciddalana waa garananaa. Laamaha booliiska Waqooyi Bari ka hor dhici maayo. Waxaase idiin sheegay tallaabooyin bay qaadi doonaan. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa laydinku maqan yahay. Cadowgiin waa u jeedaan, ka siyaasiga cadowga idinku ah iyo ka military ahaan iyo juqraafi ahaanba cadow idinku ah. Sidii hore noqon mayso, tallaabooyin baa la qaadi doonaa. Laamaha ammaanku dabagal weyn bay hayaan. Cid kasta hawsha ku lug leh ama kala shaqaysay labadaas sirdoon ee Puntland iyo Jabhadda Argixisada tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Waxaa la rabaa in horumarkiinna, guushiinna, kuwa ka maseersan, kuwa ka xun, kuwa waxii ay waxa weeye ay Israa'iil ka gadayen lahayn maabkaasana kugu wareejinay, waxaasoo dhan innagaa beeninay. Waxaa la diidan yahay maxaa weeye? Maxaa waxaan kharash ay u galayaan Mulaaxo iyo Ciro? Waxaa la diidan yahay, laga maseersan yahay, waa guushiinna, waa horumarkiinna, waa wanaaggiinna, waa Soomaali oo dhan baa maanta martidiin noqotay. Soomaali o dhan baa dhulkiinii timid. Madaxdii qaranka Soomaaliya o dhan baa Laascaanood yimid. Maxaa horumarka u gaadhan weeye? Awaamiir baa soo bixi doonta, tallaabooyin baa la qaadi doonaa oo dowladda iyo laamaha ammaanku qaadi doona, insha Allah. Shacbigu ha la shaqeeyaan, sidii hore ahaa mayso. Ogaada, cid kastoo ku lugle waxaana tallaaba laga qaadi doonaa. Muuqaal la sameeyey, calankii kii Al-Shabaab loo ekeysiiyey, waxa weeye haddii la kuleey madaxdii la duubtay, muuqaal meel waxa weeye miya lagu duubay, laguma suurad xumayn karo dadka reer Waqooyi Bari. State sharciyada haysta weeye. Safiiradii beesha caalamka o dhan baa yimid, adduunka o dhan baa Laascaanood yimid. Waa la wada arkay amnigeeda iyo gobonnimadeeda iyo horumarkeeda. Marka wallee maanta inoogu fiicanta annaga ma dadkaygu in badan waxaan idinku lahaa, war sirdoonka Puntland waa ogahay, af waxaa la hadal ilkaba waa la caddeeyaa. Isaaq intuu halkan yimaado muuqaal ma duubi lahayn, laakiin ciddaa u shaqaynaysa waa la garanaya. Ciddaa u shaqaynaysana tallaaba laga qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, weliba aan la mahadin doonin haddii ay baydno. Fariinteeda ugu dambaysa waxaa weeye, shacbiga waxaan leeyahay, dowladdii la shaqeeya, meesha laydinka jiro ogaada, cidda cadowgeeda kuwa ogaada, cidda waxa weeye diidan dowladnimadiina diidanna ogaada, dowladdiinana garab iyo gaashaan u noqda. Maanta maaha maalintii dadkeenna lagu been abuurini karay. Maanta dowlad baynu nahay, sharciyeed baynu haysannaa, dal iyo deegaan iyo waxa weeye deegaan baynu xukunnaa.
Waa isku filannahay. Maalintii dagaalkanu bilowday ayay dadkeena argagixiso ku shaabadayn kari waayeen. Maanta aynu dowladnahay oo sharciyada haysanana lagama yaabo, insha Allahu tacaala. Wallah socdaad wataan dhaqaana maan ahayn. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo safiirada beesha caalamka iyo dowladda Jabuuti iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda haweennimaha Salaad iyo jarnaalkii booliiska Jenaraal Asad meeshay joogeen miyaan ahayn? Meesha wiiggii dhaweed jaraa'idka qabsata miyaan ahayn? Way ka binist, way ka binist. Mulaaxo iyo Cir waa ka binist. Isgaarsiiya muuqaalka.